Gudoomiyaha gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta dowladda hoose Berbera ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska maalinta xanuunka dhimirka oo adduunku u qorsheeyey in sanad kasta la xuso 10-ka bisha tobnaade. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil. Waxaana sidoo kale munaasabadda ku sugnaa madaxa shirkadda maalgashiga DP World, guddida horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, qaar ka mid ah dadkii ka bogsaday xanuunka dhimirka ee lagu dabiibay cisbitaalka dhimirka ee Berbera. Waxaana ugu horeyntiiba ka hadlay xuska maalinta xanuunka dhimirka dhakhtarka gacanta ku haya cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera iyo xubno ku hadlayay afka guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil, waxayna sharaxeen heerka uu soo maray cisbitaalka dhimirku.
Maanta waa 10-kii Oktoobar 2019-ka. Maalinta waxaa loo xusaa ama loo dabaaldegaa maalinta xanuunka dhimirka, taasoo ay muhiimaddeedu tahay in laga qayb qaato wacyigelinta bulshada, in la baro dadkan xanuunsanaya inay yihiin qayb ka mida bulshada oo ka ladnaan karta in la baro bulshada. Mentalku waxa uu ka kooban yahay, haddaan warbixin yaroo kooban ka bixiyo, mentalku wuxuu ka qayb laba qaybood buu kala qaybsamaa, laba qaybood oo kala ah bukaan socod iyo bukaan jiif. Bukaan socodku muddadii sanadka ahayd, sanadka isagoo inoo dhammaystirnaan inoo dhammaanin, January marka laga soo bilaabo ilaa bishii sagaalaad, waxaa inoo yimi bukaan tiradoodu tay oo bukaan jiifa 454 qof oo lagu daweeyey laguna xanaaneeyey. Bukaan socodku tiradoodu waxay ahayd 1846 qof oo bukaan socda ayaa waxaa lagula tacaalay in lagu daweeyo buka hosbitaalka dhimirka ee Berbera.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga caafimaadka ee gobolka Saaxil, waxa ay guddigu qabtaan ama arrintoodu tahay in ay ka warhayaan wixii contribution ah ee ay bulshada ka soo gaadhaya kala duwan, hadday tahay jaaliyadaha, hadday tahay muxuu ahaa dadka localka ah, hadday tahay muxuu ahaa isheeg dadka muxsiniinta ay nooc meel kastoo ay joogaan, iyaga oo waa qayb ka mida caafimaadka. Run ahaantii waxa ay raacdaa ama ay ku taxalluqdaa policyga iyo siyaasadda caafimaadka ayay ka mid tahay. Xagga contributionka iyo xagga fundraisingka ayay waxay kaga tirsan tahay bulshada.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, ayaa isaguna dhankiisa sharaxay siyaasadda wasaaradda caafimaadka ee ku aadan sidii loo daryeeli lahaa dadka qaba xanuunka dhimirka.
Waxaan dul istaagayaa ee kale, maanta oo kale waxaa laga hadlaa, waxaa halkudheg la soo qabsaday sidii uu ka hadlayey Subachai oo DP World ahaa, madaxda DP World. Waxaa had iyo jeer laga hadlaa waa suicide-ka ama dadkan isdila ee ama ha isdeldelo ama qofku ama wax isku dhufteen. Xanuunkaasna xanuun baa keena, xanuunkan depressionka la ydhaha keena, ama qofkoo nafsi jaba oo noloshii ka quustaa keena. Xanuunkaas wuu soo badanayaa. Dadka had iyo jeer ragga waaba laga warhayaa, hooyooyinka marka ay uurka leeyihiin iyo marka ay umulaanba xanuunkaasi caqabad buu ku yoo way jiraan. Waxaa jira dad badan oo aan la ogeyn, tiro yarba ha ahaato hooyooyinku ku dhacee, oo haddana aan la dareemin xanuunkaas astaamo uu leeyahy oo dayac badan ku yimaado. Waxaan markaa odhan lahaa taa lafteeda xaggaana ha laga warhayo dumarka. Dad badan oo aan la garanayn baa ku jira cisbitaalka. Dadkaa badan ee aan la garanaynin marmarka qaar bay sanada ku jiraan. Shaqada ugu badan ee ururinta iyo keenitaankooda iyo dabagalkooda iyo maaragtay kii magaalo ku dayacan iyo kii xeeb ku dayacanba, waxaa inta badan hawsha ugu badanna la qabata iyagoo guddida caafimaadka kaashanaya maamulka dowladda hoose iyo gobolka.
Maareeye ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, madaxa shirkadda maalgashiga DP World, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa si weyn u bogaadiyay howlwadanada caafimaadka doorka ay ka qaateen daryeelka dadka qaba xanuunka dhimirka.
Haddii aanu soo qaadno annagu haama ahaan waxqabadka aanu u qabanno dhimirka gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, waxaanu bishii walba $700 aanu dhigi jirnay Salaam Bank. Iminkana waxaanu 700-dii dhignaa Central Bank of Somaliland, waxaanaanu ku qornaa Mustafe. Marka qayb weyn baanu ka qaadanaa waxtarka dadka dhimirka ah.
This year, the theme of the World Mental Health Day is the suicide prevention. WHO is reporting close to 800,000 people die by suicide.
Furthermore, for each suicide, there are more than 20 suicide attempts.
Labada fariimood aynu dirayna waxa weeyaan cid kasta oo ka qayb qaadata, maxay tahay, mental problemska gobolka ka jira inay midhahoodii arkaan oo ay gacan sii laban laabaan, ciddii doontoba ha ahaadaane, iyo dadka ehelada u ah dadkan baskiday iyo kuwa dhakhtarka ku jira labadaba, inaan u sheegno xanuunkan inuu xanuunada kale la mid yahay, laga bogsan karo, tanna ay maaragtay dafcadan iyo dafcada ka horreeyaba ay tilmaan u tahay.
Inay bulshada ka mid noqdaan oo ay daryeel helaan oo laga warhayo oo maalin maalmaha ka mid ay ku yeeshaan waxay noo tahay farxad weyn, waayo in badan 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 baanu arkaynay inay iskaba yar yihiin cidda daryeesha. Waxaan u naqaanaa qabo, garbaduub, xidhxidh, iskaga ninka dadaalaa jelmanuunka ku hubsa buu odhanaya walaalkii. Marka Ilaahay bay mahad u sugnaatay inayn maanta soo gaadhno oo ayn mental hospitalkii Berbera uu noqdo mental hospital ama dhakhtar maskaxeed.
Halkaa waxaa lagu daweynayaa dawadaasi waa bilaash. Qofku isagoo kolkuu arko xanuunsanaya, waxa weeye khibradda iyo aqoonta ay dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalku leeyihiin ayay ku hagayaan. Qofna isagoon la silsiladaynin ayuu dawadiisa qaadanayaa oo caafimaadkiisu kolba u soo kordhayaa. Waad arkaysaan maanta waa alxamdulilah, waa jaanis Ilaahay ina siiyey, waa gamco wada jir. Waxa weeye waa xidhiidhka maamul ilaa dhakhaatiir ilaa bulsho la wada shaqaynayo.
Maslax Salabaaside, wararka telefishinka Ariel, Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil adeeg.